Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Cabdifataax. Waxaan u arkaa in ii sheeg AMISOM dalkani ka baxdo waa wax wanaagsan. AMISOM runtii waa qarankan dhiskiisa wax weyn ay ka qaadatay. Qofka bini'aadamkan wax uu bixiyo waxa ugu weyn naftiisa. AMISOM dad badanaa ugu dhintay runtii. Waa xilli meeshaan aan joogno ayada ayaa dowladnimada wayna soo kabtay, wayna soo gaarsiisay inaan ciidan dhisano. Aniga ma suubi karin in haddaysan marka hore salka aysan dhulka iyo salka calaashaan aas-aaska haddaysan ayada imaan lahayn oo ciidan ma aanan dhisan karin. Laakiin wayna soo kabeen, ciidan waan dhisanay, heerka hore waa iska gaarsiisnaa. Laakiin wuxuu xilligan kadib AMISOM in ay baxdo way wanaagsan tahay. Sababta ah xoog aan xooggaada ahayn haddaa ku tashato waa meel xun aa istaagaysaa. Walaalaheen anagoo mahadnaqayno inay iska laabtaan ayaa fiican. Annagana si aan iskugu tashanno, qof markuu kuu joogo waa shansanaysaa, hadduu kaa tago waa kaa tashanaysaa macnaha. Si aan ugu tashanno oo ciidankeena meesha uu joogo meel kasii horeysa aan u geysano, AMISOM inay iska laabato way wanaagsan tahay. Dowladdana inay juhdi badan iyo waqti badan ay ku bixiso inuu ciidanka dalka la wareegi karo awoodiisa meesha uu joogo ay kasii siyaado. Madaxda dalka aan dhegeysanin waxay u muuqdeen mid ay ka go'an tahay in ciidamada la tayeeyo, la hubeeyo. AMISOM hadday bixiyso, sida aan ognahay, hubka ay gacantooda ku jiro way ka tagaan oo ciidanka dowladda la wareega. Runtiina hubkaasi waxbuu dowladda usii gali doonaa, baabuurta dabaabaadkaas wax. Marka AMISOM in ay baxdo way wanaagsan tahay, waana kusoo dhaweyneynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed jooga Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Iyahow barnaamijkii fikirka ka dhiibashada ahayd oo ahayd in ciidamada Soomaaliya la wareegi doonaan amniga Soomaaliya iyadoo la saarayo ATMIS. No, barnaamijkaas waa aniga waxaan u arkaa barnaamij guul ah oo shacabka Soomaaliyeed usoo hoyatay. Soomaaliya haddii loo fiirsho ciidan ahaan, ciidankeedu waa saaid u badan yahay, special ciidanka xoogga dalka, kuwa 5,000 oo lagu soo tababaray waxaa jooga dowladdii hadda ka horreysay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo soo tababaray Eritrea jooga. Ciidamadaas sida aan maqlay shaqa dhaxa ma qabtaan, ciidankii weli shaqa looma yeelin. Insha Allah shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada wax baratay oo haddeer Soomaaliya joogto anoo kala ah, dalkan hamigay ka leeyihiin shaqo in dadka la yeesho, weliba dhanka security-ga Soomaaliya wax fiican in laga bedelo u baahan yahay oo dhalinyaradii lagu baraarujiyo inay ayagu ka shaqeeyaan amnigii. Amni la'aanteed horta maba soconayso waxba, oo horumara la sameynaya iyo intaa laga dhacaya waxaa ka horeysa amniga. Aniga marka waxaan leeyahay in madaxweynaha Soomaaliya ciidamadan soo tababarayo oo uu shaqo la siiyo, oo ciidankii ayagoo ciidankii Soomaaliyeed ah oo xoogga dalka ka tirsanaay qaar iska shaqo la'ayn iska xaafado joogaan. Nin dalkiisa ka imaaday waa maratay Yuusufan, ninkan la dhaho madaxweynaha Uganda, inuu dhahay yaan ciidamada dadka shacabka rayidka laga soo rarayo dalka Uganda yaan loo fiirin ninku khibrad ciidan asagoo lahayn, iyadoo laga fiirsan 2000 iyo 50,000 oo lagu celinayo dalkaas askarigii Kenyaan oo Ugandhays oo ku dhinta ama ATMIS kamida lacag badanaa lagu baxshaa. Marka hay'adahan UN kana taageeraya waxaa ka codsan lahaay ama madaxweynaha in la gaarsiiya la rabaa in lacagta maanta 50,000 oo ninka Uganda oo inta ku dhinta la siinayo, askariga Soomaaliyeed oo 50,000 ka qaadanayn oo dalkiisa u dhimanayo oo difaacanaya ayaa u baahan lacagtaas iyo lacag ka yaroo lacagta halka askari oo Kenya ku dhintay hal sano hadday ku dhimato 5,000 ama 6,000 ku dhintaan, lacag badana waaye. Marka waxaan leeyahay ciidamadan shaqadoodu in laga dhigo Lacagtaas UN ku bixinayaan loo soo wareejiyay ciidanka xoogga dalka, laguna saacido ciidamadan. Ayaga ayaa u baahan in la siiyo lacag. Soomaaliya dadkooda dhan waa wada dad rayid ay u badan yihiin. Kaaga daranta askartii inta lasoo tababaray ayaa waxa la sameynayaa in askartii aan wax qodmada iyo waxna inta la siiyo laga jarto mushaaradii, ayagii ku baagmudinaya. Nin aa adiga inta soo tababartay, qoriga sida loo rido aa soo bartay, aad dhahda masana shaqo kuma hayo, walaalo, waa dareemi kartaa qofkaas adoo kugu soo kala wareegayaa, dhibaato badanna dalka waa u geysan karaa. Marka qof aa qori soo bartay in wiil islaameed oo rayidaho oo waxna aan soo baranayo Ugandhays inta dalka yimaado 2000 oo mushaara bishii, iyo markuu dhinto in faamiligiisa $50, $50,000 lagu cesho, markuu dhaawacmana 10,000 la siiyo, waxaa ka fiican askarigan Soomaaliyeed oo markii uu fursaddu ka dhammaato aadaya. Waxaa ka daran dowladdii kasoo horjeesanaya oo khibradaad martay kugu dhibaateynaya, dalkii horumarkooda ka hor imaanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shaqaalaha telefishinka qaranka, dhammaan waxaan idinku salaam salaanta islaamka ugu qaalinta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Deeq Cali Aadan oo jooga gobolka Gedo, degmada Luuqa Ganaane, xaafadda Waaberi. Waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin aad u wanaagsan inay ka baxaan ciidamada AMISOM ee Soomaaliya, maxaa yeelay ciidamada dalka ayaa aada u dhisan, maasha Allah. Madaxweynihiina, maasha Allah, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha hore, ayaa ciidamo aada u fara badan dhisay. Waxaana ka tirsanahay dhammaan dadka sida quruxda badan gobolka Gedo social media u isticmaalo, maasha Allah. Waxaana ku magac dheerahay Qumbo. Wallaahi waa wax war lagu farxo, waa war oo dhiirigelin ah, waa war aad iyo aad Soomaali ugu farxi doonto, laakiin dad qaar aan ku farxi doonin, maxaa yeelay Soomaali ciidamadeeda tayo aad u qurux badan ayuu leeyahay. Waxaana idin leeyahay marka ugu dambeysa waxaan idinku salaamay salaanta quruxda badan islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin wada salaam.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Magacay mayba Cabdullaahi Cabdi Ibraahim oo ku nool degmada Qansax Dheere. Macquul waay faylahaada fadhi ciidanka Midowga Afrika ATMIS intii yimaada Soomaali dhan amniga kula wareega si dowladana Soomaaliya sanadooyinka dambe ciidan badan hantaw barti kama hadnayaan iyo degmooyin badan oo Koonfur Galbeed kumada oo Baay Bakool kumada iyo indeersin ciidamo federaal eh. Taasna abasho ku ana wasaaradda in indeersoy degmooyin badan oo Baay oo go'doonka jaraan, waana ciidamada oo ATMIS roogan, laakiin ciidamo federaal ah handeerna jar, waana ilaa haddana aan roogna. Taasna ku codsadaan insha Allah, waana faylahaadaas khaasatan intii ciidamada Soomaaliya si lahan tababari intii amniga gacanta ka dhig koraan xaqiiqad waaye way huwa insha Allah.
Assalaamu calaykum telefishinka qaranka Soomaaliyeed, waa idin salaamay. Waxaa waaye maadaama ra'liga hala dhiibsatireen, aniga ra'ligeygu wuxuu yahay in ATMIS iyo lacagta ay qaadan jireen in la siiyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee wadanka ku dhashtay in la siiyo. Laba jooraba waa qaadan jireen nin Ugandhees oo wadanka u dhalanay in la siiyo iyaka. Aniga qabaa ra'ligaas. Waxaa waa dhiirigelin dhalinyarada ka helayaan. Markaas waxaa waa baahida waa yaraanaysaa, dadaalkan waa badana insha Allah. Ha lagu dhiirigeliyo dhalinyarada, hana la siiyo lacagtaas.
Alo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Abukar oo degan waddanka UK, gaar ahaan magaalada London. Waxaan ka jawaabayaa su-aasha ama aragtida aad weydiiseen shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba dunida ay ka joogaan ee ku aadan ka bixitaanka ciidamada ATMIS. Haddaan aniga fikirkeyga ka dhiibto oon u hadlayo Soomaalinimo, waxaan ka turjumayaa qof muwaadin Soomaali ah. Runtii waa soo dhawaynayaa, aad iyo aanan ugu faraxsanahay, sababtoo ah dagaalada hadda wejiga labaad iyo wejiga ka horreeyaba ciidamada ku dhintay dagaalkaa intuu socday intii ka horeysaba Muwaadiniin ciidamo Soomaaliyeed walaalaheen ah baa ku dhintay oo kuwa ATMISna meel iska fadhiyey, dhufays ku jiray, lacag ka kharash badan 10 mar ku qaata inay Soomaaliya nabad ilaalin u joogaan, ciidamadeedina aysan waxba qaadanaynin, waxay qaataan aan ku fillayn, qoyskoodana qada, kii dhintana aan maqdhow lahayn, qoyskiisana aan meelna lagu ogeyn. Haddaan anigu koley fikirkayga guud aan u dhibto, waxaan qabaa hadday ciidamadan baxayaan aad iyo aad iyo aad 100% aan soo dhawaynayaa. Soomaalinimo, dhiirigelin ciidamadeena qaranka inay noqdaan kuwa waddanka difaacay, waddanka gacanta ku dhigay, hantay waddankooda. Waxaan sii raacinaya weliba ciidamadan ATMIS kharashka ku baxa oo la siiyo oo dibadaha laga soo siiyo, loo soo diro, dowladda federaalka inay u raadiso ciidamadan xuquuq la mid ah kuwa ATMIS la siiyo. Hadday ciidamadina helaan, ciidamadina hadday helaan xuquuqda midka ATMIS la siiyo oo ku baxa, ilaa ebelba ATMIS kharashkoodii westernka iyo Maraykanka iyo dadka waddamadaasa bixinayay, sidoo kale haddii loogu raadiyo jidkaas, dariiqaas la maro, qarashkaas ciidamadayna la siiyo, waxaan hubaa ciidamadayna Soomaaliyeed inay gaari karaan ilaa iyo 1 milyan, sida waddamada naga sareeya oo kale waaweyn oo quwadaha waaweyn oo kale inaan noqon karno. Wax walba waa lacag. Hadday ciidamadeena oo lacagtaas helaan, 100% waxaan hubaa inuu waddanka noqon karo waddan qani ah, waddan awood leh, Ilaah baa awood iska leh, oo ciidan leh, ciidan xoog iyo quwad iyo awood leh, oo ciidan nuuc walbo, ciidan magac leh in laga dhaxali karo, laga samayn karo. Aniga sida waa soo dhawaynayaa ciidamada ATMIS ka baxaya, ciidamada inay la wareegaan waddankii, oo weliba dowladda federaalka aan ka codsanayo in qarashka ATMIS lagu bixiyo loo raadiyey ciidamadeena. Wabilahi towfiiq. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Fikrad fiican weeyaan. Wixii fikrado kalena noo soo dhiga, waan ka soo jawaabaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Magacay mayba Cabdullaahi Cabdi Ibraahim oo ku nool degmada Qansax Dheere. Macquul waay faylahaada fadhi ciidanka Midowga Afrika ATMIS intii Soomaali dhan amniga kula wareega si dowladana Soomaaliya sanadooyinka dambe ciidan badan hantaw barti kama hadlayaan iyo degmooyin badan oo Koonfur Galbeed kumada oo Baay Bakool kumada iyo indeersin ciidamo federaal eh. Taasna abasho ku ana wasaaradda in indeersi degmooyin badan oo Baay oo go'doonka jaraan, waana ciidamada oo ATMIS roogan, laakiin ciidamo federaal ah deerna jar waana ilaa haddana aan roogn. Taasna ku codsadaan insha Allah, waana faylahaadaas khaasatan intii ciidamada Soomaaliya si lahan tababari intii amniga gacanta ka dhig koraan xaqiiqad waaye way huwa insha Allah.